Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku diray beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xaalku ku adag yahay, xubnaha C6 oo bilaabay shirar culus oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey tallaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qaaday oo ka caraysiisay xubnaha fadhigoodu yahay xerada Xalane. Haddaba maxay yihiin mowqifka ay ka qaadanayaan tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee aanan heshiiska lagu ahayn? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey burburinta Villa Soomaaliya ee ay burburisay xafiiskii C6 oo ay ku midaysnaayeen wakiilada taageera Soomaaliya. Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idila wadaagi doono wararkeena aanu ku daawo doontaan waxaa ka mid ah gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay oo fadeexad wajahayso iyo xogaa arrintaasi ku aadan ayaan idila wadaagi doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey Turkiga oo soo gabagabeeyey mashruuciisii ee la xidhiiray taageerida Soomaaliya xilli maanta madaxweynaha dalka uu dul tegay markabka Oruç Reis. Haddaba maxay tahay arrinta cajiibka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo arkay markabkaas? Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like dheh, sidoo kale subscribe saaro barteen YouTube korkom wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aan gorol halkan ku soo waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo loo arko inay ka caraysiin karto wakiilada beesha caalamka ee xubnaha C6 la isku yiraahdo, kadib markii ay dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ay albaabada isugu dhufatay xubnaha C6 ee shaqadoodu ahayd inay taageeraan nabadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana xubnahan ay hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa isku keena dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa loo arkaa tallaabooyinka ay u hayeen Soomaaliya inay yihiin kuwo mar waliba nidaamyada dowliga ah iyo sidoo kale dhinacyada siyaasiyiinta in la isku hayo ay ka shaqaynayeen. Inkastoo dad badan ay dhibsadaan, haddana waxaa loo arkaa inay ahaayeen tallaabooyinka ay qaadayeen kuwa isugu soo dhaweynayaan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaa loo xasuustaa tallaabooyinka ay C6 ay qaadeen xilligii dowladdii Farmaajo oo mucaaradka oo Xamar ka dagaalamaya iyo sidoo kale kooxdii madaxweyne Farmaajo ay ku kala badbaadiyeen, islamarkaasina aysan horseedin in dal si aysan u horseedin in dalka burbur iyo sidoo kale colaadada sokeeye uu lugaha la galo. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay nidaamkaasi uu yahay nidaam duugoobo oo laga guuray, maadaama 2010kii la asaasay, haddana ay Soomaaliya ay joogto nidaam ay leedahay hay'ado dowli ah. Wakiilada caalamka ayay u sheegtay dowladda federaalka inay u soo maraan wadooyin sax ah oo ah inay u soo maraan marka la eego hay'adaha dowliga ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duube, talabada dowladda Soomaaliya ee qaaday wixii ka dambeeyey waxaa bilowday shirar degdeg ah oo wakiilada caalamku ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Waxaa loo arkaa fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay mid caddeynayso mowqifkiisa ku wajahan inaysan caalamku soo faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaa u arkaa in Xasan Sheekh uu isku diray wakiilada caalamka ee taageera Soomaaliya, islamarkaasina kabka miisaaniyadda dowladda gacanta ku haya. Waxaana dhinaca kale loo arkaa in tani ay horseedi karta sidii caalamka ay u cadaadinayeen dowladdii Farmaajo mar kale Xasan Sheekh ay u cadaadin karaan, taasi oo sababi karta in ugu dambeyntii meesha laga tuuro. Haddaba geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyada oo sidaasi ay soconayaan wakiilada caalamka shirar ayay leeyihiin oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda soo korortay iyo qorshaha Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku burburisay jiritaanka xubnaha C6 la yidhaahdo. Geesta kaletana daawadayaal, haddii aanu fiirino markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta dul tagay markabka Oruç Reis la yidhaahdo, halkaa oo markabku uu soo gabagabeeyey baaritaanka sahminta uu ka waday xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaasi wuxuu ka muujiyey rajo iyo sidoo kale iyo didiilo wanaagsan in dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan kheyraad ay kaga baxaan gacan hoorsiga, iyada oo haddana dowladda Turkiga uu sheegay inuu kaga mahad celinayo garabsaageeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isagoo diyaaradda helicopter uu leeyihiin ciidanka qaranka wato ayaa uu ku dul degtay maanta. Kormeer ayuuna ku tegay howlaha shaqada uu wado kadib markii markabku uu soo gabagabeeyey howlihiisa baarista shidaalka, islamarkaasina dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyay qaar ka mid ah feelalka oo dhigayo in ay Soomaaliya ay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga sida shidaalka iyo gaaskaba. Haddaba isku soo wada dube, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiirigeliyey xubnaha howshan gacanta ku haya inay sii kordhiyaan dadaaladooda. Waxaa loo arkaa tani fursad weyn oo qaranka Soomaaliyeed soo marta. Gudahaan wararkeena waa nagita nabadgelyo.